Amnigu waa nolosheennii, nabad ayaan ku helaynaa. Meeshaan niman saaxiibadeen ahaa nabadii nolol la baxay, nabadii nolol hadday jirtaa rasmi ah. Nabadna lama haysan, nololna lama haysan, laakiin haddaa nabad buuxda. Idinkaa markhaati yaa idinku qasba hadda nabaddaa sheegaysaan. Awal taasi mid sanka la iska gelinaya ahayde, igu faanay ba ahayde. Midda hadda aad sheegaysaan baa midda rasmiga ah oo shacabka ka timid ay leeyihiin nabad baan ku seexannaa, nabad baan ku soo toosnaa, dowladdu waa ku mahadsanta. Laakiin awal waxay ahayd hool lacagtaan isi nabadii nolol igu magacow, waxay wax la gadanaya ahayd, laakiin middaa lama gadanayo. Marka waa mahadsantihiin. Meeshaas intaas loo sii dhaafi maayo. Nimankii saaxiibadeen ahaa xisbiyada siyaasadday ku soo biiri doonaan, inay tartamaan baan rabnaa, inay maaragtay wax la soo dhigtaan baan rabnaa, waxay hayaan in lagula xisaabtamaan rabnaa, wixii intay joogeen ay sameeyeen in dadka Soomaaliyeed maaragtay uu xukumaan rabnaa. Dowladaha ayagu ay qiimeeyaan oo yidhaahdaan war saas iyo saan halkan bay saanay ku roonayd, hadday roon tahay baashi, hadday waxaas tahay, in la isku qiimeeyo wixii la qabtay. Xisbiyadana waxaasaa lasoo bandhigayaa. Waa mahadsantihiin, hadalka ma sii dheeraynayo. Waxaan rabnaa albaabadeennu waa furan yihiin. Waxaan rabnaa xisbiyadu inaan kulamo gaara iyo talooyin wixii aad haysaan aan isugu nimaano xafiisyada, aan isugu nimaano meelo gaara, session gaara. Tani hadda waa tii publicii guud oo taageerada ahay dalkan. Sida uu sheegay nin odayoo meeshaan ka soo baxay, 2018-dii ayaa go'aamadan la gaaray, lama qaylin. Xisbiyada siyaasaddaan ahayn, ma annaga qaylin naga maqasheen? Waa joogna 18, weliba mucaarad baan ahayn, qaylo ma jirin, waayo xisbi aan rabnay in la aado. Waxaan ognahay yaamo ka hor, sanado ka hor, in gobollada loo diiday xisbiyada inay xafiisyo ka furtaan. Yani waxaa la rabaa xafiisy xisbiyada waxyaalahay bogaadinayaan waxaa ka mid ah, waxaa la diiday in xafiis laga furo gobollada totally, laakiin maanta heshiiskan waa ogolaaday. Waxaa la diiday oo aan suurtagal ahayn in doorasho dadban mar walbaba markii wakhtigu sanadka u dambeeya marka la marayo in la keeno abaabul ah doorashadii waa qaban weynay, sidaas awgeed doorasho dadban baan aadaynaa. Laakiin dowladda hadda jirtaa ay keentay fursad ah sanadkii koowaadba, bishii koowaad madaxweynaha markii la doortay bishii May sanadkii hore, bishii lixaadba shirkii u horreeyey oo golaha wadatashiga qaranka waxaa lagu soo bandhigay ajandayaashiisa waxaa ka mid ahaa doorashada. Bil madaxweynuhu ma joogin markii la yidhi doorashaa laga hadlaya. Sanad markuu joogayna go'aanada aad aragteen ayaa la gaaray. Taasna waxay meesha ka saaraysaa in sanadka u dambeeya mar walbaba si heehaaba go'aamo aan dadka u qalmin in loo gaaro, taasna guul kala waayo. Waxaan rabaa marka inaan halkan ka sheegno wax kasta oo la gaaro, go'aan kastaoo la gaaro ama heshiis kastaoo siyaasadeedoo la gaaro, ma la'aanayo meelo iina iyo dadku inay wax ka qabaan, laakiin majority-ga iyo intiisa badan ma saxan yahay, waa dariiqii saxda ahaa ma aaday. Meelaha hadda laga qabo iimaha oo xisbiyada ay hadda ka hadleen waxaa ka mid ah in la yidhi guddiga xubnihiisa, guddiga doorashooyinka xubnihiisa ayaa waxay ka imaanayaan dowlad goboleedyada. Sidaas awgeed xoogaa arrintaas iin baa ka qabnaa iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka. Horta guddigan muxuu qabanayaa? We guddigan wuxuu qabanayaa doorashadii qaranka oo xildhibaanadii, senataradii, madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii. Wuxuu qabanayaa dowlad goboleedkii, xildhibaanadii, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii. Wuxuu qabanayaa dowladihii hoose oo golayaashii deegaanka iyo maayaradii. Intaas buu qabanaya. Intaas yaa wada jooga wa?
Dabeecada guddiga wuxuu uga duwan yahay guddigii hore. Guddigii hore doorashada federaalka keliya u qabanaya, dalkuna ma midaysnayn doorashada xaggeeda. Qolo walbaaba siday rabto iyo qaanuunka rabtay iska degsanaysa. Si dalka loo mideeyo, waxaa la yidhi golayaashii deegaanka iyo dowlad goboleedkii iyo dowladdii dhexe hal guddi ha qabto, guddigaasna ha ka wada yimaado intaas, maadaama intaas doorashooyinkooda la wada qabanayo. Farqiga halkaas waaye. Guddigii shaqadiisii baa ballaaratay, isbeddeshay. Dowlad goboleedyada doorashadii ay qabsan jireen baa laga soo qaaday, golayaashii deegaanku ay magacaabi jireen baa laga soo qaaday. Maxaana looga soo qaaday? Laba xubnood inay ku soo darsadaan halkan. Taas marka guul weeye dalkan u soo hoyatay. Waxay taasi suurtogelisay in xisbiga Tiir oo halkan jooga uu golayaashii deegaanka access ugu tartamo u helo oo hal guddi uu diiwaan geliyo, oo aan la dhahayn guddiga qaranka doorashooyinka qaranka xisbigan halkaanu ka diiwaan gelinaya, mid kalena dowlad goboleedkaa diiwaan gashanaysa, mid kalena golayaasha deegaanka la diiwaan gelinaya. Taasi meeshii baa ka baxday. Halkaa xisbi oo halkaas guddi qaran oo meelahaas ka kala yimid oo jooga caasimadii xarun ku leh oo dowlad goboleedyada xarun ku leh ayaa halkaada xisbi u diiwaan gelinaya doorashooyinka dalka o dhan inuu ka qayb galo. Laakiin awal sidaas ma ahayn. Farqigaas kalena waa jira, akhyaare. Waxaa kaloo jira oo meeshaan jira, adduunka guddiyadiisa doorashadu sidee ku yimaadaan? Ma dowladdaa iska magacowda? Qaar ka mid a xisbiyadaaba keena. Waddamada horumarsan xisbiyaday ka wada yimaadaan si dad kale aragti ah oo isku hal aragti ahayn. Masalan, dowladda federaalka waxaad tirahdeen sagaalka xubnood ha soo magacowda. Sagaal xubnood oo UPD haddii laydiin soo magacaabo, ma qaadanaysin? Xoogaa waa qaylinaysin markaas. Laakiin 15 xubnood oo kala duwan oo mid mid ku fikra uusan jirin ayaa doorashadii qaranka maamulaysa iyo doorashooyinkii kale. Halkaasa cadaalad baa ku jirta. Dadka kala aragtida duwan oo meelaha kala duwan ku yimid, laakiin hal xeer oo dastuurka, hal sharci oo baarlamaanka federaalka xukuumaddu ay ansixiso, wasaaradda arrimaha guduhu hadda ay gacanta ku hayso, halkaas xeer ayaa lagu maamulayaa. Maalinka uu soo magacaabo ayaa ugu dambeysa dowlad goboleedkii. Qofkaas waa la dhaarinayaa, waxaa weeye baarlamaanku marayaa, waa hal hal baa loo marinayaa, waa loo codaynayaa, waa la inuu u qalmiyay in kalaa la fiirinayaa, kadib baa ayaa tig la siinaya. Hadda ma suurtagal baa senator ka mid a senatarada aqalka sare ku jira haddii dowlad goboleedkiisii intay soo wacdo ay tiraahdo waxaasaa sameyn, ma ka yeelayaa? Tabtaas kale waay. Xoogaa marka shakiga ha la yareeyo. Dalkii waa la mideeyey, aad baa loo mideeyey doorasho ahaan.